Salaadan Ilaahay baa jecel, laakiin dadku badanaa ma dukadaan. Adigaan i daawanaya waxaa laga yaabaa inaadad dukan, haddana Ilaahay baa jecel. Bal Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii salaadan dukada in Ilaahay dantiisuu dhan u xallinayo. Haddaba salaadaas qiimaha badan maxaa loo yaqaanaa? Waqtigee la dukadaa? Meeqa ragcaan la dukadaa? Intaasoo dhan aniga ayaa kuu faahfaahinaya. Ilaahay dartii waxaan kaaga codsanayaa walaalaha gaarsi, ajar baad ka helaysaaye. Haddaba salaadaas waxaa loo yaqaanaa salaatu alawaabiin ama salaatu duxaa. Waxaa la dukadaa markay qorraxdu soo baxda wax yar kadib ilaa salaada duhur ay soo dhadhowaanayso. Inta u dhexayda wakhtigaa rabta ayaa dukan kartaa. Haddaba salaadaas laba ragcadood baa u yar, waxaana u badan 8 ragcadood. Laba laba ayaa loo dukadaa, waana salaad sunno ah. Nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay ka kooban yihiin 360 xubnood. Xibin kastoo xibnahaas ka midana sadaqa ayaa maalin kasta laga rabaa, u dhah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yidhi waxaa sadaqadaas uga filan oo ka gudaysa inuu laba ragcadood keliya dukado salaatu duxa loo yaqaano maalinkii gelinka hore. Sidoo kale Ilaahay baa wuxuu yidhi qofkii afar ragcadood ii dukada maalinkii gelinka hore, anigana waxaa ballan qaadaya, yidhi Ilaahay subxaana watacaala, maalinka gelinkiisa dambe inaan ku filnaanayo, dantiisa dhan uga filnaanayo. Haddaba walaalkaygiyo, sadaqana way kuu noqonaysaa, dantaadana Ilaahay baa kuu xallinaye. Salaadan duko, walaalahana xasuus, Ilaahay ha ku barakeeye. Afartaa ragcadood maalin kasta salaatu duxa loo yaqaano laba laba ayaa loo dukadaa, waana la kala dukadaaye. Duko insha Allahu tacala, walaalahana xasuus, Ilaahay ha ku barakeeye.